Mucaaradka iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo ururada siyaasadda oo isugu imaanaya shir lagaga hadlaya xaaladda dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Waxaan kula wadaagayaa shirkaasi iyo sidoo kaleeto macluumaad ku saabsan, idinkuna soo dhowaada. Aan ku bilaabay, xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa bilowday la tashiye ku aadan ka qaybgalka shir qaran oo uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, kaasoo looga hadlaya arrimaha doorashooyinka iyo guud ahaanba xaaladda dalka. Shirkan waxaa ka qaybgeli doona ururada siyaasadda dalka, mucaaradka iyo sidoo kaleeto xubno ka mid ah ururada bulshada rayidka iyo madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kaleeto shirkan oo lagu lafagurayo arrimaha amniga iyo siyaasadda waxaa lagu martiqaadi doonaa, marka laga yimaado mucaaradka, madaxda maamul goboleedyada ka jira dalka ayaa markaasi shirkan iyagana qayb ka ah oo ka qaybgeli doona. In dhowaalaba waxaa soo baxayay mucaaradad ka imaanaysay madaxdii hore ee dalka iyo sidoo kaleeto qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada, kuwaas oo diidan arrimaha markaasi doorashooyinka iyo sidoo kaleeto wax ka beddelka lagu sameeyey cutubyo ka tirsan dastuurka kumeel gaarka ah ee dowladda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xasan Macalin, ayaa waxa uu sheegay in la tashiye socda in la filayo markaasi in shirkan uu qabsoomo bisha soo socota ee Juun. Haddana xukuumaddu ay bilowday la tashiye ku aadan, taasoo ay la yeelanayso ururada bulshada rayidka iyo sidoo kaleeto xubnaha mucaaradka qaarkood. Dhammaantood waa la casumayaa, ayuu yidhi Xasan Macalin, oo intaasi ku daray in dhammaan arrimaha quseeyo ee masiiriga ah ee gogashaasi ay noqon doonto mid looga hadli doono, isagoo intaasi ku daray in anjadaha la dejiyey hadda uusan jirin. Haddaba daawade, ma kula tahay in shirkaasi heshiis rasmi ah looga gaari doono arrimaha taagan oo ay ka soo horjeedaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, isla markaana halkaasi uu ka bilaaban doono isfaham guud oo u dhexeeya dowladda iyo sidoo kaleeto mucaaradka iyo maamul goboleedyada dalka? Aragtidaada nala wadaag.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.